Ayaa ku sugan magaalada Garowe, kuwaasoo qorsheynaya inay u ambabaxaan magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, lana kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, halkaasoo laga yaabo, sida wararku sheegayaan ama sidaan xogaa ku helay, inay doonayaan in dhexdhexaadin iyaga iyo Somaliland, maadaama xaalikii hore ay Soomaaliya ka doortay kasoo waayeen, bal arrintaas ay maanta tahay wax laga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala wada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan, wararkan waa cusub soo saaxiibayaal. Marka ku horeysa Soomaaliya tahay, waxaan daawada kaa codsanayaa ama nala socda kaa codsanaya ama na daawada kaa codsanaya ama na dhegeysta kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, YouTube-keena subscribe garayso, boggana Facebook Cabdisaaq Maxamed dadka cusubtana follow iyo like inaad isku soo darto. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal joogitaankiina iyo kamidaanshiina. Haddaad hore u joogtay waad mahadsan tahay, haddaad se cusub tahay maxaa lagaga baahan yahay? Waayahay, waxaan leenahay saaxiibayaal, bil khayr Allah inooga dhigo. Waxaan ku jirnaa 26-ka Juun, maalmihii xorriyadda ee calaamada ummadaha Soomaaliyeed oo dhan, dhammaanta qowmiyadaha Soomaaliyeed kala duwani markii ay qaateen ee magaranaysaay calaamada kala gedisan 26-ka Juun, 1-dii Luulyo iyo magaranaysaa Jabuuti oo iyaduna teedii soo cararayso. Waayahay, waxaa hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in magaranaysaa sanad gurooyin badan ino ka xorowno gumaystayaal badan, aanu bishii bil taariikhda ku jirno. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad kasoo wada buuxisaan xagga hoose commentiga 26-ka Juun kusoo qoran. War waad fahanteen soo maaha? Maanta laba arrimaa saaxiibayaal doonayaan ka hadlo. Mid waxaan doonaya in dul istaago arrinta garaadada ee Jabuuti yaalka ku dambeysay iyo xilliga la tamacsan yahay inay magaalada Jabuuti u dhaafaan, iyo dad badan oo falcelin ka sameynaya muuqaalka halkan aan soo dhigay. Iyo pointka labaad doonayo inaan ku dul istaago arrimahaygii madadaalada ee dhalinyarada. Dadka hooy maanta markay intaa hore daawadan way nasanayaanoo muuqaalka waa iska xidhi karaan. Qaybta dhalinyarada ee madadaalada ayaynu si toosa u dul istaagi doonaa Ilaahay idinkii. Waayahay, aan ku bilaabay hadalka, waxba yaan kusii badan barnaamijkeeda kasii raajin. Garaadada gobolka Sool ka soo noqday maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho isna afgaran waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku sugan magaalada Garowe, kuwaasoo qorsheynaya inay u ambabaxaan magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, lana kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, halkaasoo laga yaabo, sida wararku sheegayaan ama sidaan xogaa ku helay, inay doonayaan in dhexdhexaadin iyaga iyo Somaliland, maadaama xaalikii hore ay Soomaaliya ka doortay kasoo waayeen, bal arrintaas ay maanta tahay wax laga bedelo. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale garaadada inuu si soo jiido madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waa sida ilaha xogagaalka aan helayna ay sheegayaan. Si kastaba ha ahaato, garaadadan dhawaanahan ama maalmihii dhawata kasoo noqday magaalada Muqdisho isna afgaran waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isfahmi waayeen, ayaa waqti xaadirka ku sugan si xogaa ku helayo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa dul istaagaya saaxiibayadan doonaya dul istaago, waxay ku jirna weli xagga arrimaha siyaasadda. Maanta uu qalalaasa badan ka dhacay kala fadhigii baarlamaanka sanadkii oo xildhibaan Gobson oo halkan aad uga salaamayo, xildhibaan reer Somaliland oo Soomaaliya ku matasha magaranaysaa dadka reer magaranaysaa xagga iyagu dee aaminsan yihiin gobolada waqooyi yihiin, magaranaysaa gabadh reer Somaliland oo halkaa iyadana si uga dooday. Aad iyo aad baan uga salaamaya xildhibaanka. Xildhibaan Gobson, waxaa kule waa mahadsan tahay sida qadiyadaada iyo qaranimadaada markastoo aad muujiso. Xildhibaan Gobson waxaan ku hambalyaynayaa in xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ka jeeda maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmo dhowta qarannimada ama jiritaanka Somaliland Al-Shabaabnimo ku sheegay ama yidhi Somaliland iyo Al-Shabaab way isma yihiin, sida perfectiga ah ay ugu jawaabtay iyadoo aad soo joogta, si aad iyo aad aan ugu ammaanayaa. Waxaa leeyahay gabay baxaan jiray lix halkaad ku joogtaan dagaal hadda koogaad haddii lagu tala jiro lagu xamiir meesha yaa lag la dirira idinkoo lixdan wadu kaafile ku la dirira idinkoo 50 wadu kala goyni yaa soo maahayn. Marka waxaa leeyahay meel kastoo ku joogtaan qaranimada Somaliland laabta koogaada, cid kastoo ku dhex jirtaan qaranimada Somaliland laabta koogaada, meel kastoo joogtaana waa inuu qaranka kaaga duwanaada waxyaabaha kale. Waad fahamtay soo maha? Xildhibaan Gobson aad baan uga salaamayaa. Waxaa leeyahay sida aad ma garanaysaa qarankaaga iyo ummadaada iyo dalkaaga baad ugu duudid, waad ku mahadsantahay, waa kaaga haynaa abaalka. Waxaana rajeynaynaa sida xildhibaan Qodax oo magaranaysa Somaliland qadiyadiisa ku muujiyay markuu nimanka odayaasha u tegey sidaa kadaag baad noo muujisay in si sharaf iyo karaamo iyo cisri.
Haddaad kusoo noqoto qaranimada Somaliland ama dhulka Somaliland kusoo noqoto in lagu soo dhaweeyo. Waayahay, halkaa waxaa kaga imanaya arrimaha siyaasadda oon baryahanba saacagta cagta ku hayn. Waayahay, maxaa hadda iga sugaysaa? Waxaad iga sugaysaan muuqaalkan wada daawanaynaa. Muuqaalkan waxa weeyaan Cali Saki iyo Hibaaq Gobaad. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal hadalhayn badan dhaliyey ilaa maanta baraha bulshada. Sorry, habeenimada xalay tahay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay aroos aad u cajiib. Arooska waxaa isku guursaday Jimcaale Faysal Xiis Cilmi. Faysal nin dhiirigeliya oo garab istaaga dhalinyarada waqtigaas soo kacasa. Markaa Jimcaale Faysal Xiis Cilmi halka bal aad uga salaamaya, Hibaaq Gobaadna halka bal aad uga salaamaya, lamanaha quruxda badan leh. Kusii fogaan maayo ee abaalka anoo haya ninkaa arooskaa xalata aabihii abaal anoo hayay ayaan doonay halkan ka sheego. Intaana waa sheegay, waan rajeynaya inuu daawan doono Faysal Xiis ama axdiisina daawan doono. Abaal weyn baan ku hayaa leedahay. Ilaa cimriga iyo caafimaadkaaga hagaajiyo. Saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland oo dhahay cimrigooda iyo caafimaadkooda hagaajiyo. Madaxweynena qaranka waa ducaa, madaxdooda ducayna, madaxda soo qaba loo ducay, madaxdooda laga ducaystaa moogtahay, waana loo ducay, waana laga ducaystaa moogtahay. Waayahay, arooskan xalu dhacay, arooskan hadalin dowladda waxaanu daawanaynaa Hibaaq Gobaad iyo Cali Saki way isku dulooyeen, kolba codkayga soo dhexgeliyay, way isku dulooyeen. Maxaa sababay haddaba? Wada daawano. Waayahay, waa hagaag bay oran jiray xilligaas kule cawka oran jiray, Ilaahay naxariistay. Waayahay, Hibaaq Gobaad iyo Cali Saki waad wada garanaysaan dhammaanta dhalinyarta daawanaysa. Waxa weeyaan laba fanaan Soomaaliyeed, waa laba fanaan reer Somaliland. Waxa weeyaan dad walaala ah, waxa weeyaan dad walaaltinimada ay nafta ka gaadhay, waxa weeyaan dadaan aabbiyo hooyo wada dhalin, waa dadaan isqabin, waa dad aan magaranaysa, laakiin walaaltinimada nafta ka gaadhay. Aad iyo aad baan kala aqoonaya walaasha Hibaaq. Cali Sakina waxaa leeyahay saaxiib ragnimo in walaasha ama saaxiibadaa habeenkii arooskeeda aad ka keejiso, waa kugu hambalyeynaya. Waxaa bartaa ku duugan haddaba aan doonaya iyadana soo dhex geliyo, aan doonaya saaxiibayaal inaan iyadana dul istaago dad badan oo dhaliiliyay. Dadka waxaa leeyahay Cali iyo Hibaaq waqti badan bay saaxiib ahaayeen, intaan baraha bulshada ka arkay isma naqaano horta, aqoon gooni ama gaar isma lihi, laakiin waqti badan bay saaxiib ahaayeen. Saaxiib markaan leeyahay kuma jeeda saaxiibkii qaldanaa, laakiin dad asxaab ay ahaayeen. Markaa dad garab iyo gaashaan iskula weeyaan, waa u hambalyeynaya, Allah idin barkeeya leeyahay. Magaranaysaa sidaas u garab istaagteen. Hibaaqna waxaan rajeynaya habeenkiisa inay saa ugu keejin doontaa Cali isaga insha Allah. Yaa waad fahatay soo maaha? Waxaa isaguna shirka kasoo qayb gala oo joogay Salax Sanaag, waa nin kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxa weeyaan nin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka, yani dadka deegaan gobolka soo dhiya Sanaag qayb ka mid ah. Badanaa waxaa wada lahayd Cali Salax Sanaag Somaliland iyo markii gobolka soo isku dhacaan ba qaraac baa sheekeysay. Salax Sanaag buu soo noqday, xilkiisu jooga, waa fanaan Soomaaliya, cid wax gooniya wax gaara kule ma jirto. Waa fanaankayga, waa jecelahay, ilaa barakeeyo. Waana fanaan sharaf iyo karaamo leh. Bal idinkuna dareenkeena aragtiina wadaaga qaybta dhalinyarada barnaamijkeena kusoo darnay, qaybta dadka waaweyn labadaas dhex wadnana see kula muuqataa adigna daawada. Soo dhowow muuqaalka la gala bogga Facebook Cabdisaaq Maxamed, soo biir YouTube-kana subscribe garee. Aad baad mahadsantahay.